Lasii jiidayo waxuu arkay wax malakumowd ogo madow bannaanka loo soo bixinayo xoog le. War wux ma wixiya ay xaxiyadu sheegaysaya? Ma wixii qubada ka warramaysaya? Wuxu maxay ahayeen? Waa lasii jiiday. War waa la isitaa bannaan meelaha loo baxshay. War bannaankii la sheegayaan jooga, mididii ku bilaabatay, dabkeena waa la saaray, waxba lagama qaban karo maalinka. Waxaan rabaa Habargidirta joogta madaxtooyada, wiilkan iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ku heshiiyeen inay meesha idinka saaraan. Cadala marka lagu geeyo ee horey gadaal lagaa maro, ee khawaarij afka lagaaga xiro, ee weliba diyuurad lagugu qaado, ee waddo aad soo mari aan la arag, xildhibaankaagu Jamaal yahay, nabadoon aadan lahayn, qabiilkaagu uu burburay, siyaasadda aa ka dhacday, dhaqaaliyahankaaga iyo siyaasigaaga uu Liibaan Shuluq yahay. Muxuu yidhi Liibaan Shuluq? Yidhi, wuxuu yidhi: "Khawaarijta aan burinno, Galmudug aan u burinno, kadibna ha ka harinan." Yaabaa kuwaan ka harin? Waa Abgaal. Godka lagu cadaab. War Liibaan, lagaama aamusi karo, lagaama aamusi karo. Qurunaa tahay, qurun baa tahay, qurun lagaama aamusi karo wallahi, qurun daciifa ha tahay. Abgaalaa markuu khawaarijta buriyo oo aad la burisaan oo dhanka Galmudug loo eriyo oo inta kaa daba imaado kaa xorayna, waxaasa babdag la soo istaagtay. Ilaahay dadka ha kaa horleexiyo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Habargedirtaas. Meeshaas marka la geeyo, sidii xaaxeeyadii ama qubadii bannaanka u soo baxday ee gudaha gashay u warantay, inta colcolaadisay kalluun oo dhan ha noqonina. Caawa waa nooshihiin, madaxtooyada waa ka dhammaateen, si kalead ku soo geli doontaan. Talay u baahan tahay, waxbaad og tihiin, ilmo iyo dadna waa leedihiin. Ka soo dhammaada. Maalinka la idin yidhaahdo diyuuradaa la idinku qaadayaa, Aadan Yabaa la idinka dejinayaa, guryihiinna soo aada. Ilaahay baa deeq bixiya, guryihiinna soo aada. Cid idin naxaysa ma lehe, guryihiinna soo aada. Xildhibaan ma qabtaan, guryihiinna soo aada. Sidaasaan leeyahay Abgaal iyo Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay madaxtooyadiinna Allah idiin barakeeyo. Habargeer waa idiin leecday, dowladnimadii ay fahmi waayeen. Mahad Salaad hore usii socdaa, Rooblo waa ka qolkaa ku jira, Dhaban cad wax badan ma hayo. Odowaa waxaa ku dhegan jufadiisii, Saabir Nuur Shooriye reer Xirsiya ku dhegan. Ilaahay qoorta ha u geliyo. Heesow xildhibaan kale doortaan leeyahay, tiicay doorta oo doorta ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku ruran yahay Cabdiqaadir Cali Cumar tashadaan leeyahay. Aniga waxaan leeyahay tolkay, qaraabadaydii baa ina Xasan u diyaar garoob inaan xildhibaan fiican dooranno. Habariji waxaan rabaa inaan idhaahdo Cabdiraxmaan intii hore Allah u barakeeyo, geopoliticsa ku mashquulsanaado. Xildhibaan doorta. Dadkanaga waxay u baahan yihiin cid matasha. Sanadkan wixii nagu dhacay aan ka diyaargarowno sanadka soo socda. Halkaana waxaan rabaa inaan caawa mar labaad afka ku adkeeyo: Dayaxdal Nuurshe magac ma wadan, King of Cityna magac maahan. Dhaan maqanuu magac ku qortay, ninka u diidana deeqdarow dhigay. Nasabna kama dhalan, waa sheega lahaayeen. Nasabna ma ahayn hooyadiis, way ka xishoo lahaayeen. Maxaa yeele magacba ma qaadan, magacba ma qaadan. Tol helay oo tol helay. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa Habargidirta, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, gees noo bixiya, aan tashanno. Ninka walaalkaa miskiinkaana haddii la garab istaagi lahaa la garab istaago. Laakiin marka ugu horreysaba waxa loo socdo wiilkooday ciddii ixtiraami weysay, gabadhii aan u dhalnay in ixtiraami weysay, odagooda uu khiyaanole yahay, Caligeedi ou yahay ninka 100,000 naga dilay, shiiqooda ou Cali Wajiis yahay, waxgaradkooda ou yahay Cali Jeelle, gunguru dhashay waaye, gob maahan. Walaalayaal, aan la xisaabtanno, aan u diyaar garowno. Dowladnimada ishaa noo yeeshay, dowladnimada qof hadduu yeelanayo aan goobno. Walaalayaal, Soomaali santarkeedaan degannahay, Soomaali daris bay nala tahay, Soomaaliyu nama diidana, Soomaali wayna jeceshahay. Soomaali markaan usha ugu badan ku dhufannay, laba nimoo Habargeeray kala dooratay. Soomaali Nairobi cadow cid wadatay ma jirin. Codadkii ugu badnaayo mar labaadkii u helay, mar saddexaadkii 275 xildhibaan laba nimoo cayr ahaa saxiixday. Waxba Abgaal ma ahayn. Jabuuti 10 coday ka heleen. Xasan Sheekh Maxamuud annakaa keennay, mar labaadna waa u tanasulnay. Aan tusno tabartooda, walaalayaal, walaalayaal, tabartooda aan tusno. Xataa guddoomiye baarlamaan aan goobanno. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Habargedirta madaxtooye jooga ama meel kale jooga, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo hadalkii uu ku yidhi Dhicis Iley, sidoo kalena Cali Dhuux uu ku yidhi asoo caraadinaya wiilka, laakiin waa kala bedelnayeene. Dhicis Iley tiisaa soo qaadanaya, wuxuu yidhi inta adeerkaa.
Uu ariga maalayo, hebelna uu ida cagaynayo. Allah igu og inaan aabbaha cidi u aarayne, adinkuna uurxumaad nagu disheene. Maandhow, iga aamus. Habargidir loo baahan yahay waxaa dilay Liibaan Shuluq. Maxaa yeelay Habargidir loo baahan yahay waxaa dilay Mahad Salaad. Habargidir qiimale waxaa dilay Odowaa. Free uu ku shaqaynaa Mahad, free uu ku tagaa Odowaa. Ninka leeyahay Liibaan Shuluq, generaalku waa saga, birgeyrku waa saga, dagaalyahanku waa saga, waxba ma rabo, free uu ku shaqaynaa. Qabiil free ku shaqaynayo oo asaga ahayn lama arko. Waana xaraash gadeen, waana raqiis gadeen. Sidaa awgeed qof kastoo Habargidira waxaa waajib ku ah in kuwa sida xaraashkaa noo gaday aan far guduudan ku qorno, aan la xisaabtanno dadka. Xasan fili dowladnimadu Mareexaan bay beri waxay ka dhigtay boqorro. Mar labaad Farmaajo hadda markuu yimid boqorray noqdeen. Abgaal oo Soomaaliya hal tuul aan xorsiga saaka waa boqorro. King of city aniga rey unugu waaye, muufa muufa la cunaa, king of city unuku waay. Fiiri, ayakaa dhalay wax daran dhala oo laynkama guursado, laynkama guursado. Balaayo in la tagta guursana. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Sidaa awgeed walaalayaal, kuwaasaa iyo annaka isku cida Habargidirna caayay ku tahay. Walaal, waa isku filannahay. Markaan afka ka tunno oon meel isaga riixno, cirkaan galnaa, waan guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay walaalaha Daarood meel kastay joogaan, 500oo sanaan isdilaynay, waxba maynaan kala faa'idin, baadiyaan wada degannahay. Hadallada xanafta leh, gabayada iyo guubaabada, beenta iyo brobagandada, xogaa ree ayaanlaa nin Saleebaan inta Cawlyahan dileen ay soo duuleen, xogaa ree ayaanlaa iyaka isqajajiciyeen, xoogaa mayda meesha uga carareen, argagixisaana soo weerartay. War Daaroodu argagixisa maahay. Xoogaa Layla Kasaa iyo xoogaa Sacadoo isdagaalay, cayraana soo weeraray Saleebaan. War kama warqabno Sacad. War dowladu nama kaalmayso. War Abgaal ku dowlad maahin. War Danab iyo Gorgor ma haysane, beenta daaye. Walaalayaal Daaradu, adinkuna beenta daaya. Habargediray, adinkuna isku daya inaad xal u goobtaan saan dadka kula degi lahayn. Waxba nagalama dhexeeyaan, way isku habsaamaynaa, waxba ka faa'iidi mayno. Ha loo guntado haddii in dhulka baadiyaha lagu heshiiyo. Hal mid waan rabaa anugu inaan sheego. Ilaahay baan ku dhaartay, anugu Wallaweynaan ku dhashay, kama warqabo, ma ogi. Nin Cismaan Xasan Cali Caate la yidhaahdo, 97, 98, 99, hal kelmaduu ku soo celi jiray: "Laan waaley, laan waaley, masaaka ma laga maqan yahay? Laan waaley, laan waaleyda." Cismacaataan ka maqli jiray. Maalinka dambaan ka baxnay Cadaado, Cabud Waaqaan ka baxnay aniga Cismacaato. "Laan waaley waa halkaan," uu yidhi. Meeshaas haddii Ilaahay kuu roon yahay, Galdogobna waa taasaa. Meeshaana waxaa yaalla kaariyaal, waa xuduud meel ah. Walaalayaal, meesha waa la wada degi jiray, ha la wada dego, yaynaan isku habsaamin. Dadka Habargedir waxaa waajib ku ah haddii wiil ka dhimanayo inay degmooyinkii Xamar ay ku lahaayeen goobtaan. Haddii wiil ka dhimanayana canshuurtan Abgaal iska dhuuqaayo inay kula xisaabtamaan. Haddii wiil ka dhimanayana magaca annaga iyo gabdhaha naga ooyey inaan soo ceshanno. Haddii wiil ka dhimanayana qiimihii iyo qaayihii aan koonfurta Soomaaliya dowladnimada ku lahayn inaan dib ula soo noqonno. Haddii wiil naga dhimanayana wiilasha caawa madaxtooyada jooga iyo kuwa noo taliyo cagabaruurta inaan iska hor leexino. Walaalayaal, meelaa challenge-gu naga jiraa, cid baa challenge nagula jirta, cid baa nala dagaashan, cid baa na neceb, cid baa asal iyo farac noocaayaysa. Waana cidda naagihii Abgaala inta shireen waxay dhiheen Xaliimyari ha la soo caayo, Jamaalay isku cid yihiin. Waxaas waaye, waxaas waa Xaliimyareeda xilka laga qaaday oo ina cusub laxusa meel loo dhiibay. War walaalayaal, war Cayrow, war Cayrow, war Cayrow, war Cayrow, cagku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale ma hayo, caynka yihiinna kula calool maahay. War taariikh, war xisaabtan, war Habargeeray sidoo kale, war Saleebaan xildhibaanadiisii waa ku xisaabtamayaa, war Cayr xildhibaanadiina ku xisaabtama, war dad guruuba yeesha, war golo Cayr sameeya. War haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Mahad garan waayey, adaa noola samaysta. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo, bogaadiyo golaha Habargidir ee mustaqbalka dhow Lagu dhawaaqi doono mujaahidiintii Jenaraal Caydiid la soo shaqaysay ilaa SDF soo dagaashay. Waxaan rabaa inaan garab istaagno, walaalayaal. Waqti faaruq aad ku soo aadeen, waqti munaasibaad ku soo aadeen. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir ee dal iyo dibad jooga, Australia, Maraykan jooga, inaan ka codsado marka golahaas lagu dhawaaqo Habargidir ee haddii Ilaahay ku royay qiimaha iyo qaayaha leh ee u soo joogay wixii dhacay, ee dagaalkii dagaaladii soo joogay, ee Caydiidka loox jiitay, ee qaarkood Shabeel ay kula socda ay dhinteen, oo qaarkood haddii Ilaahay ku royay toddobaatameyadii dagaalayay, oo dadkan karaamadooda ka shaqeeyey, oo saraha macawiisada inaan dhisana sabab u ahaa, oo Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb inaan gobonnimo ugu noolaano sabab u ahaa, oo dowladda Galmudug maanta inaan samaysano oo Soomaaliya qiimo iyo qaaye ka helano sabab u ahaa, oo gabadha Habargidir Muqdisho in aggeeda aan la margelin sababta u ahaa, inaan soo ceshano cagabaruurta aan lacagta aysu ugu fadhin oo caloosha kuusan oo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa oo dhaxlayna aan ka leexino raggii ragga ahaa, taariikhda dadkan yaqaanay, u soo halgamay, ku nuuca ahaa, hadalka leh, hadalkoodana yaqaan, inaan soo saarno qof kastoo Habargedira. Marka golahaas la sameeyo, walaalow, bishii $20 aan kaa raba, magacaa jir. $20 haddaan soo celin waayo karaamadii Habargidir meesha ay u artaa igu leeya. Waxaa loo ijaarayaa xarun weyn, waxaa loo ijaarayaa haddii Ilaahay ku roon yahay, qaarkood mushaaraa la siinayaa. Walaalayaal, aan mushaar siisana dadkanaga say annaka noogu doodaan, say qiimo u yeeshaan. Aan iska qaadno kuwa qadeeyayaalka ah ee raaciyadda noqday. Abgaalaa ducaysana, aamiin. Abgaalaa habaartamaya, aamiin. Abgaala sax maaha, walaalayaal, waa noo daran yihiin, eedu ma qabato, nooma roona. Waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho waxaan mar labaad ku soo celinayaa ciyaaraha hiddaha ee dhaqanka ah ee beesha Habargidir ay leedahay, Welisaqo, Gadoon, Dhaanto, Jaandheer, wax kastoo Habargidir ay dheeli jirtay, ilaa Waalo, Gacan Dhowrka, xataa Sacad ku dheelaan magaalada Muqdisho, degmooyinka Habargidir ay ka degan tahay, miisaankeenna iyo maqaamkeenna muujintiisa ha loo istaago, walaalayaal, ha loo istaago. Shirib maahan, hadal maahan, wax la dabagalo, wax qiimala maaha, wax guulaysta maaha. Waa laga guulaystay. Dhaantaa guulaysatay, Wilasaqaa guulaysatay, Gadoonaa guulaystay, gabayaadaa guulaystay. Hiddaha iyo dhaqankeenna aan ka shaqayno, dadkanaga aan u istaagno. Nimankaas wiilka ay dhaleen iyo Shiiqaalo Hiraaba magac maqan u day waayey, yaanan madaxweyne u ogolaan, yaanan u ogolaan inay noo taliyaan, yaanan u ogolaan laba degmo inay nagu sheegaan. Meel xun bayna gaarsiiyeen. Aan la xisaabtano. Degmadii Saleebaanaan ka rabnaa. Nin Saruur aan warsado, waxaan dhahay: "Nin hebelow, bal warran, adiga xagga ka baxdeen?" War wuxuu yidhi: "Sacad haddii Liibaan Shuluq iyo kuwa lamida iyo Fiqi la saaray, adinkana Mahad iyo haddii Ilay Kureey kuwa lamida la idin saaray, annaka Saruura kuwa aan la oqonaana la saaray, dhowr naagood oon xil hayn iyo dhowr nimaana la saaray," uu yidhi, oo Abgaal ku dhaleen, ayakay u nacamleeyaan. Walla waxaan idhi: "Saruurow, wixii nagu dhacay adinkoo indhala'ay oon tol haysan oo aan idin buurano waa hor hadday idinku dhaceen, Allah idin gargaaro." Saruurna waa u cudurdaarayaa, Saleebaan waa tashanayaan, Gunuso waa u talisay, Sacad sidoo kale. Walaalayaal, gees noo bixiya. Walaalayaal, ma haysano madax. Walaalayaal, qofaan noo dooda ma haysano. Walaalayaal, xil iyo xoolaba waana laka qaaday. Walaalayaal, gun aan dhargin baa jaalija nagula jirta. Khadkay naga saarayaan, taariikhday naga saarayaan, sumcadday naga saarayaan. Inaysa gob ahayna waxaa ku cad wiilay dhaleen, magaca Hiraabna ka mida ogow, magac beenana sheegtay. Magac beena muxuu sheegtay? King of City. Nimanka diiday ma astahilaan xil. Siyaad Barre 90-meeyadii heesta sanadka waxaa la siiyey Cumar Dhuule, "Geesi iyo hanadba la garbo la garwaaqsada la gabarsada baxayd maqan rag ninkii waxgarada la garwaaqsada." Haye, heesta adaa iskale. Xataa Mariixaanka marmar baan been jiri jiray. Kuwaanu gob maahan, Soomaalina ma haystaan. Sida Hargeysoo kale Isaaqusay wax u qaybsadeen inaan wax u qaybsanay ahayd. USC haddaan nahayna waxa meesha yaal dal dibad inaan qaybsanay ahayd. Rag iyo dumar caraysan wax kastana loo carada maanta Abgaal qaba goormuu daboobaya? Wallahi usu daboobin. Sidaa awood waa geesaha laga jabsho, gool iyo gobannimo aan soo dhaweyno guddiga Habargeer oo la samaynayo. Soo dhowaada walaalayaal, bacda alwadac waa idin sugaynaa. Soo dhowaada walaalayaal, Galmudug adinkaa u talinaya, anaa idin ballan qaadaya. Fursad fiicanaad ku soo beeganteen, meel cidlahaad ka qaadateen. Waa bartii kulan Xasan Juran rugta Kaalgacyood maalinkii uunka laysku wada keenay Hirti Koombe.
Iyo maalinkii Kablalax loo joogay, sida Faarax Shuuriya indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waaradii lahaa kicisa waa qaatay, waa ka qaatay. Maantay waa leeceen cagabaruur. Ragga qiimaha leh ee jabhadaha ahayoo u soo joogayow, qaata. Habargidir waa idin raacaysaa. Fursaddii Caydiid ka badan baad helaysaan, waa idin bannaan tahay, dhulkee yaallaan, qaata walaalayaal, waa fursade. Xilligu waa kala wareeg, fursaddu waa fursad dahabiya. Nin gartaa yaqaana oo dorasta yaqaana, mariiqa Xasan dul jooga, waqtigiisii waa dhammaaday. Ilaahayna waa caydayaa. Masjidkii Xerakalluun maqaamiga ahaa, masaajidka Hidaaye, ahlu dacwada, jamaacooyinka ay ka imaan jireen, nimanka duulayaalka saraa ay joogeen, ayuu Xasan Sheekh biri duminayaa. Ilaahay ma yaqaan, awooddiisa waa inkirayaa, casuuzu duntiqaa ma garanayo. Inamaa yucamara masaajid illahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Kalaab iyo waxaa la rabaa meel lagu tunto in laga dhigo. Ilaahow waa kaa baqaya, awooddaadana kuma tuma karo. Ilaahow rabbiyow, Soomaalidan aan la xifaaltamayo ha igu caroonin. Ilaahow rabbiyow, awooddaadu waa xeel dheer tahay. Ilaahow sabarkaagu waa fog yahay. Xasan waa nimaan nasiib badnayn, masaajid dudumiya. Wallaahi jabhadaha USC masaajid dugsi quraan baa ka baqi jireen. Guuliya gobonimo waa jamaaloole. Habargeerta madaxtooyada waxaan leeyahay, garabkeenna Allaha galo. Qaloy iyo biroyoy markay qabacdu yeeraysay, ha qoomin hana qoom dareen maandhow, caanahan waa lagu qorine, hana qoy darrayn tanu ragay qaba jirtaa noole. Wiilal cayra oo 84 shirkadda Sedco Jina shaqo ka soo goobay ee waa la tarxiilaa la yidhi, nin Geela Ruush la dhihi jiro yabar dhowra ka ahaa oo ku dhintay dagaalkii Itoobiyaanka ayaa caag saddexla asoobiya kusii qaadanaya. Waa la idin qafaala inta la yidhi ayuu kelimadahaas anuu ciyaala aan ka maqlay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wow guulaystay Geela Ruush, quruxna waa ku dhintay asagii. Rag badanoo cayra boqolaal ayaku ana way qaxeen, shaqadiina waa heleen, guulna waa hantiyeen. Kuwa madaxtooyada joogow, waa ku soo noqonaysaan. Abgaal ma xifdisan karo, asagaa kaalmo u baahan, ma ilaashan karo, ma joogi karo. Gees noo bixiya, guddigiina ku biira, golihiina Habargiirta ku biira, kana soo baxa, cadalayaal idin geynin. Dayaxdal Nuurshe iyo Shiiqaalna waxaan rabaa inaan dhaho, Shiiqaale, annaka Habargiir agteenna waxba noomayntaan gelin, weligii waxba noomayntaan gelin, laakiin annaku abaalaa idinku leenahay. In la idin dulmiyo ma ogolin. Magaca xiraabka ahu ma jiro. Hadduu jiri lahaa, Shiiqaalusiyaad Bare markuu joogo isku ciday ahaayeen. Fahad Yaasiin markuu yimaadaan Aw Xasan la noqdaan. Aw Xasan yaa tihiin? Waa Xasan iyo Xuseen. Oo yaa gashaan? Ashraaf. Oo Sheekhaaluma ashraafaa gashaan? Annaka heraaba ashraaf ma galno, kushitayaan nahay, ma galno. Sidaa awgeed sidaasay tahay, haddana doofaar doofaarka gardaran waa necabahay. Wiilkaas xidid baan nahay, xaaskiisa way dhimatay, Allaha u naxariisto. Nin edab badan oo akhyaaraan u aqaanaa, magac ma haysto, iska nin shaqaysta. Waa la dulmiyey. Guntaa ka garda daran, guntaas ka gardaran ee Habargeerta ka dhex arkaysa ay dhibaysa, Habargeer in laga dhex arkaya ay dhibaysa. Marka ninkii wuxuu yidhi, ninkaas laga adkaanayoon isku cidka naha ay dhibaysa, usha ku dhacaysa way arki waayeen inay dhaleen, laakiin Habargeeday isjecel yihiin. Abgaalow, kingi Muqdishona noqon maysaan, boqorrada dameeradaa tihiin, gob maahidin, cid abaal idin gasho idinkama faa'idin. Rooblay ka muuqataa, Habargidiray ka muuqataa, gun yahay guntu dhashay bursada dameeraha kale aan la arag. Wasalaamu calaykum.